Soo dhawaada. Abshir Jaamacow, ma iga hor dhacaysaa toobigayga aan ku soo qabta waayahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Yuusuf baa soo dalbaday kaamirada. Soo dhawow Yuusuf. Hooyo gaabi barkado. Maya, hooyo gaabi macaan. Soo dhawow.
Waa dhowa.
Haye. Lifeka waa soo codsatay anigoon waxba ka hadline.
Waa khayr iyo
Maxaa rabtay inaad ka hadasho oo ku darsatid?
Maya, adaan ku sugayaa.
Adaan ku rabay, maxaa lahaa?
Maya, adaan ku sugayaa baan ku iri.
Bismillahi raxmaan baaliyo ciyaal suuqa, acuudu billah, waaba nin qaawan, ma xishoonayo. Yaahu, nimankii Soomaaliyeed waxaasaa ujeediinaa ka soo hadhay, ma xishoonayaan. Qaar baa intaysa soo qariyaan soo caytamaaya. Uf. Anyways, lifeka yaan layga qasin. Waxaan ka hadlayaa horta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo maanta. Maya, kaa waxaa laga yaabaa hadda shalay life baan ku jiray, lifekaygii qolyaha malaha isku day inay joojiyaan oo waxaan ku idhi sheekin bay ka dhigeen mogtay, sidii anigu waxaan anigu sheeggaraynayo maaragta gargariirayo oo kaleetoole. Marka kanoo kale waa lasoo dirsaday, wixii lasoo dirsaday wax kasoo qaad ma leh. Cay iyo aflagaada Cabdiiley baa wax ku qaadi waaye. Kuwa cusub hadday rabaan inay bilaabaanna waa soo dhaweynaynaa iyo kuwa taageerayaashooda. Waxaan rabaa aad baan horta idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan dad baa qaar, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa isleeyihiin horta may maqashiin. Anugu isma maqlo, xoogaa TV baa igu dheeray. May maqlaysaan? May maqashaan? Aad may maqashaan? Ma lay maqlaa? Haa, iisoo qora haddaa ay maqashaan. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin weli Cabdi meeshii waa laga qaaday, gabadhan maxay la hadlaysaa? Ogla yar inaader waxba waa ku salaamaya, kulligan waa idin salaamaya. Maxay la hadlaysaa? Laakiin waxaan rabaa dulmigii Cabdi lamid ah, wax lamid ah baa meesha ka socda baan rabaa inaan waxaan diidnayna cidna ka yeeli mayn. Anu horaan u sheegay, Soomaali waxay tiraa ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow. Yaa layga dhaafo fadlan. Soomaali waxay tirahdaa ama afeef hore ama adkaysin dambe. Markaan anigu lahaa Cabdi waxaan ka diidnay ninna ka yeeli mayno, hadalkayga dadku waxaa laga yaabaa inay hal meelo keliya u qaateen, laakiin meelo badan buu ku socday. Ya meelo badan buu ku socday. Dadka hadduu iigu sokeeyo qofka meeshaas qabta khalad hadduu ku taagan yahay, waajibka isaaran wuxuu yahay inaan qabto oon dhaho no, this is wrong. Waxaa loo wada dhashay weeye, waxa loo wada dagaalamahayay weeye, waxa weeyaan maskaxda saliimka ah qofka ay tusaysa weeyaan, caqliga saliimka. Marka horta dhowr qodob baan rabaa inaan idin sheego. Qodobka koowaad wuxuu yahay, rag baa ka tegey meesha, halkaa tegey. Waxaan arkaa oo la isoo gaadhahay oo la leeyahay shirkii Jigjiga lagu qabtay horta ee ugu horreeyey qandaraasyaa lagu qaybinayaa la yidhi. Kow, rag baa qandaraasya qaatay. Rag baa qandaraasya qaataa la yidhi. Waan gartay. Labo, waa xanta isoo gaadhaysa haddee, laakiin anigu meesha ma joogin oo goobjoog ma ahayn. Hadday jiraan waxaan rabaa inaan saxo, haddaysan jirinna waxaan rabaa inaan caddeeyo. Marka waxaan usoo galay, waxaan rabaa dadka la tuhmaye farta lagu fiiqfiiqayo inay ka hadlaan baan rabaa. Qandaraasyaha shirki lagu qaybsadaa la yidhi qurba joogta ee ay qoladii dulmidiid ay joogtay. Maxaa la dhahaaye ii sheegay, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Shucaac iyo Bashiir Garaad waxay qaateen qandaraas bay qaateen.
Qashinkii magaalada asagaana ugu lacag badan baa la yidhi. Sheekaday soo gaadhaysaan rabaa inaan idin sheego. Haddana waxaa la leeyahay miiska waxaa la soo saaray shalay, waxay soo gaadhay galabtii magaalada markaan aaday. Yeah, I was gathering some information. Cabdirashiid Cali Shucaac waxaa laga dhigi rabaa hoggaanka nabadgelyada. Ina laba go'laa loo tegey, waxaa la yidhi, maxaa la dhahaaye, ii sheegay niyow iscasil, waa lagu maaragtaaye ammaan gelinahayaa, waa lagu cafinayaa, waa lagu saamaxayaa. Cabdirashiid Cali Shucaac baa loo wadaa. Marka sheekada aan u leeyahay dulmigaan Cabdi ka diidnay, Cabdi ka yeeli mayno, dulmiga Cabdi oo kale yeeli mayno, uu toobigaygu yahay waxa weeyaan nin already qandaraas qaatay. Cabdi wasiiradiisu saasay wada ahaayeen, soo ma ogi? Nin madax ah oo kursi haya baa haddana qandaraas la siinaya, sii qaadanaya. Cabdi baa huteeladiisii iyo businessyadiisii wuxuu ku wada qoray qaar qurba jooga. Wax badan baa soo socda, wax badan baa soo socda. Marka already halkaa waxaa idinka cad sheekadii Cabdi in la bilaabay. Qandaraas waxaa lagu xijiyey xil. Bashiir waxaa la yidhi qandaraas buu qaatay, waxaa isla qaatay dhinaca Cali Shucaac, waxaa loo wada afhayeenka baarlamaanka. Haye, maxaa Cabdi oga duwan tihiin? Marka ayagaa rabaa ina Cali Shucaacan inuu live soo galaa rabaa ka hadlo, Bashiirna inuu live soo galo ka hadalaa rabaa. Maxaad oga duwan tihiin shacabka? Marka ma waxaa loo sheegaya been? Raggii halkaasay mareen horta lahaa shacab baan xoreynaynaa, ugu cadcaddaa dulmidiid. Ina badana hadduu sii socdaa, anuu ma aqaano ina bada xaalkiisa iyo wuxuu noqon doona iyo wax loogu yeedhay. Horta waxaa ii caddaatay wuxuu Cabdi lahaa raggan xil iyo qandaraas bay rabaan, tiibaa caddaatay. Shacabka horta balqabsada. Aniga Faadimo Taani baa lay dhahaa. Anigu xilna ma rabo, qandaraasna ma rabo. Anigu waxaan rabaa Jigjiga maalinta aan taga inaan lay baadar garaynin oon lay dhihin waad iga soo horjeeday. Xolkayga speech free inaan ku tagaan rabaa, anoo kaa soo horjeedo mucaarad kuga ah inaan Jigjiga tagaan rabaa, taasaan rabaa. Kow, taa waa la ansixiyeyoo qofku inuu free speechkiisa ka hadli karo ra-iisul wasaaraha ansixiyey. Waxaa nimankan hadda qandaraasyada iyo xilalka raadsaday ayagu u dagaalamahayay aan u daba fadhiisanahayo ma ahan. Hadday kasoo tagtana waddanka viisan ku geli. Taa marka laga tago oo qof sharci baasaboor Maraykan haystaana, taa marka laga soo tago, waxaan rabaa ilmahayga maalinta ay rabaan vacation inaan geeyo oo ay bilo soo joogaan. Waxaan rabaa meel carruurtayda u noqoto. Anu xil ma rabo, runtaan rabaa inaan idin sheego, laakiin waxaan u halgamayey shacabkaasi inuu free noqdo, xaqiisa inuu helo. Marka ninkii xil la siiyayow ha isceebaynin. This is the time aan dhihi doono dowladda federaalka waxaan rabnaa inayna soo farageliso. You don't mind it hadday dowladda federaalka intaan u yeerano na soo farageliso. Hadhow yaa la dhihin federaal baa loo yeedhay. We need to wax sax ah, waddo sax. Nin xil haya yuusan qandaraas isku dayin. Waxaanan u malaynayaa taa malaha waxaa daba socota guryihii Cabdi uu qurba joogta ku wada qoray ee dabaqyadii dheerdheeraaya dhulkii qolyahan Jidwaaqda ay lahaayeena laga qaaday, ya in la dhaho oo waa laga dowladdaa kala wareegtay ama waa laga gatay oo magacyo kale hoosta looga qortaa kuwa ku xigta. I'm warning you guys, wax badan baa soo socda, wax badan baa soo socda. Waxba ma qariyo anigu, xilna ma rabo anigu, kililka xilka ma rabo, laakiin anigu waxaan rabaa madaxnimo. Ma dagaalanta xaq bos, yes, madaxnimo xaq waa u leedahay, laakiin qandaraas ha ku darsanin. Qandaraas iyo xil wada socda waa Cabdi sheekadiisii dee. Maxaa dadka marka u qabatay? Qandaraasyada shacabkaa iskale, dadkaa baahan ee la bahdilooday baa qandaraasyada iskale. Gobol walbana xaqiisa iyo xuquuqdiisa hadday tahay, maxaa la dhahay, xisbiga dhexdiisa, golaha dhexe iyo golaha sare waa in laga siiyo. Xaqiiqdu waa taas. Hadday isleeyihiin Faadima waa shaksina, ani waxaan idin tusi haddaad hagaagi weydaan inaad sida canjeerada saa isaga dabameeraysataan, marna xagga ka timaadaan, marna xagga aadaan, baan idin tusi. Waxba idinma hagaagayaan ilaa aad xaqa, sababta waayo wax aan xaqa iyo wanaagga iyo samaha lagu wanaajinin adduunweynaha iyo xagga iyo Maraykanka iyo waxaas iyo war Maraykanku, yes, cod vote weeyaan, waa la codeeyaa, yes, laakiin codkaas baa wax la qaldaa haddana, laakiin systemkii bay marayaan. Labo, dadkani waa dad diin kale, qof muslin ahaata adu, why you comparing to yourself dad kale oo maaragtaaye an maaragta Ilaahayba aan aaminsanayn? Maxaa naftaada ugu compare dhigaysaa? Isku dhaqan ma tiidin, isku diin ma tiidin. Why? Dadkani Waxa weeyaan lifekooda, noloshooday haystaan. Laakiin waxa weeyaan adigu qof muslin ahaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, wuxuu yidhi waxa maalinta toddobada carshigayga la hariyo, toddobada carshigayga maalinta qiyaamaha harsan doonta waxaa ka mid ah xaakin caadil ah. Hadalkayga hadda dhegaysta, so Afrikaan laga heliba mahaye, Ilaahow naga sii xaakin caadil ah. Ilmaade raya, anigu waxaan rabaa dadkan tii kala gaadhay inay kasoo waaqsadaan qaybin hor leh iyo waxaan ku idhi qandaraasyo iyo jagooyin laysku wada wixiistay oo laysdul saarsaartay. Anaa soo halgamay, ma soconayso. Cidina halganka igama badnayn. Jaa'ifaynta iyo akhlaaq xumada Cabdi uu sameynaya iyo kooxdiisana cidi igama badnayn. Cidna anigu waxba uma haysto. Sida loo hadlana anaa idin baray. Halgankii anigu aan idin barayn indhaha idin noqday inaad si khaldan u qaadataan. Tii Cabdi aan ku diidaynayna aad hadda bilowdaan, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Iyo xulufays iyo gurubays waxaad haysaan waa inaad midka soo saartaan. Shacabkana waa inaad u sheegtaan. Nonjaara ragga adiga kuu sacab tumahaya, maxaa la dhahaa, ina Cagjarow ee sacabka kuu tumahaye, ayagu daraha gaarka ale. No, taa waan kaa diiday, waanan ka diiday ayaga. Wiil baa halkan wuxuu kusoo qoray markaan idhi maalintii dhaweytoole xaqlayaashii. Yes, xaqlayaal weeyaan. Xaqaan ku addimahayaa aniga as long as I'm alive. Anigu xil DDS kama rabo, kama rabo. Xil aan ka rabo haba yaraatee ma jirto. Ma fahamti? Ha lagu soo dhaweeyo, durbaan ha lagu garaaco, waa Faadma taani, waa ti ha lagu dhahana malihi. Show off anigu uma baahna. I don't need a show off. Shaqadaydu waxay ahayd to free my people, dadkayga inay xor noqdaan, dhibaatada ay ku jiraan inay ka baxaan. Nina yuusan gaari igu soo raadin maalintaan airportka Jigjiga kasoo dego. Anaa tal adeer taxi dalban, xafiis dowladeedna garaaci mahayo. Midaan dan ka leeyahay mooyaane. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Anigu Faadimo Taani show off albaabada ha la iisoo garaaco ma dhahayo. Si fiican ii dhegeysta. Gaadhi ha laygu soo warwareejinaya dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa dadkaasi xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, inay dareemaan inay waddankoodii joogaan. Shacabka qandaraasyada in la siiyo category intii loo sameeyo oo lagu soo dejiyo meesha, in la dhaho yaa u qalma, in la dhaho yaa u qalma oo la fiiriyo qofkii u qalma oon reer hebel lagu xulanin baan rabaa. That is what I wanted. Aniga qualified yaa u ah, inaan midka miskiinka ah ee aan cid meesha ku lahayn, accessna aan u lahayn, aan cagta la saarin baan rabaa. Xaq iyo cadaalad baan rabaa. Ma rabo nin raba laba canlaynahaya oo saddex canlaynahaya xagga nooga jira, qaybna ka ah ONLF, qaybna dowladda oga jira, qaybna qandaraas ka qaatay, iyo mid kale oo qaybna qandaraas qaatay, qaybna dowladda oga jira. Laba canlayaal baa kuwa la dhahaa, kuwa kalena saddex canlayaal baa la dhahaa. 10 koofiyadood amba way ii xidhan tahay, laakiin si khaldan uma isticmaalahay. No, waan u jeednaa raggii Dulmidiid meeshay mareen. Xaqlayaashu waxa weeyaan. Marka back to my story, Cabdiraxmaan Caydiid wuxuu soo qoray wiil ay Mustafa Cagjar isku reer yihiin, listigaygana ku jira franka. Waxaan ku yidhi xaqlayaasha ilaa ay xaqlayaashu ilaa ay xaqoodii la siiyo waxba hagaagi mahayaan. Sheeka Afrikaan baad wadaa buu igu yidhi. Sheeka Afrikaan maxaa xaqlayaal ka dhiga? Waa sheeka Afrikaan commentigiisa. Sheeka Afrikaan waxa ah xaqlayaal waxa ka dhigay baan idiin sheegaya. Xaqlayaal waxaa ka dhigay nimankaasi Cabdi maamulkiisi bay ku jireen, madaxweyne ku-xigeenayaal iyo wasiiray ahaayeen. Dulmigiisi intay diideen oy miiska soo fadhiisiyeen oy Cabdi xilkii ka qaadeen buu xoog u sheegto, xoog uga soo tegay. Waxaanan ognahay in la isla In la isla qiray shirkii hadda ay qolyihii Tigreega iyo qolyihii kale iyo federaalka ay galeen, Cabdi meesha inuu xoog ku haystay, xisbiga uu dhoodhoobeynaysa waxba kama jiraan ahayn. Ayagaa xaqlayaal ah, xisbigii saxda ahaa ee Cabdi xilka ka qaada ayagaa horta ah. Sheeka Afrikaan markaad tiraahda ina Caydiidow, waxaan kuu sheegayaa sheeka Afrikaan idinkaa wada. In adeerkaa oo UN u shaqeeya oo jeegiisu halkaa uga bisil yahay baa intaad tirahdeen shaqadiisu soo daroob garay baad halkaa keenteen. Raggii 5ta sano qaarkood intay derbiyada ka boodeen, Faatax guri intii lagu soo weeraray. Shacabkaan rabaa inaan u sheego, by the way, idinku waxaad ogtihiin baad iska indhatirtaan, sababtoo rag xil u ooman baad tihiin. Xaq oo miinaan dagaalamaynin shacab inaad free ka dhigtaan ee waxaad rabteen inaad shacabka intaad Cabdi xilka ka qaadataan haddana abuse garaysaan baad u dagaalamaysaa. Laakiin wax laydinka yeelahaya ma ahan baan idin idhi. Dhegaysta ya Faatax iyo Cabdifataax iyo raggii ayagoo meel saa u fadhiya intii loo soo diray ciidan federaala bay waxay ka boodeen dabaqyo jugta gaadhay. Nin wuu og yahay, waan ogahay Faatax, waxaan kusoo arkay Addis Ababa. Ya xubin xisbiyuhu ahaa, wuuna yahay xisbiga saxda waa asaga. Magaciisa meesha ugama jeedo, cid xustayna ma jirto. Labo, raggii kale ee xisbiga ku jira cidna ma xusin, rag kale cusub baa la keenay. Nin walba wuxuu rabaa si uu dee xilka u qabto u raadiyo, laakiin raggii xaqlayaashaa lama keenin. Sheeka Afrikaan marka waxaa ah ninka shaqadiisa UN, walaalkiisaa Mustafa la dilay, boqolaal walaalayaashooda iyo faamiliyaashooda la dilay oo waddanka ku dhex jiray oo iyaga la xidhay baa jooga oo oga xaq badan haddii xaq laga hadlay. Laakiin walaalkiisaa la dilay Mustafe, kuma heli karo xilna, kuma heli karo, systemna ma ahan. Adaa idinkaa sheeka Afrikaan wada, waad garanaysaa ina Caydiidow. Ya sheeka Afrikaan idinkaa wada. Haddaan soo dhacay haddii kooye bay dhahaan Raxweyntu, haddii kooye haddaan imid dadka ah baa sheeka Afrikaanka wada. Ya ninka intii laga soo kaxeeyey Nairobi shaqadii soo quit garay, halkaa la geeyo, accesska loo sameeyo, xisbiga xoogga loogu daray, taasaa sheeka Afrikaan. Laakiin raggii systemka kusii jiray ya ee ahaa guddigii fulinta ee 5ta sano halkaa fadhiyey ee dadkoodii la xidhxidhay, ya sheeka Afrikaan ma aha. Xaqlayaashu waa ayaga. Wallaahi baan ilaa ayaga wax la siiyana aysa waxba idin hagaagayn. Waxba indhaha isku qaqabanina, waxba indhaha isku qaqabanina. Dad waxaan ujeedaa xiiqsan, iska hadhadla adeer. Tan haddaad moodaysaan inay maxaa la dhahaa ragga meesha jooga ay xoreeyeen, anaa wax ka xoreeyey. Maalkayga iyo xooggaygaan geliyey. Runtaan rabaa inaan idin sheego, maalkayga iyo xooggaygaan geliyey anoo gabadha in Cabdi mucaarad lagu noqon karo oo maxaa la dhahaaye ii sheegay bannaan la istaagi karo oo la iska celin karo, laga soo horjeesan karaan. Anaa baray raggan meelaha hor ordahaya, ma fahanteen? Intaan u tegay bay kulligood wada gabadeen, kulligood waa wada gabadeen. Anu ninkan Bashiira ma aqooni gadaalba, laakiin inta kale intaan u tegay mid walba gabaday. Samatar baa gabaday oo intaan la hadlu yiri aan iri keena loo yar qabsanaya, lacagtii la gabaday. Maxamed Maxamuud baa gabaday, Maxamed Badaa gabaday, suldaanka ninka la yiraahdo Khadar baa gabaday. Kulligood waa wada gabadeen raggan. Waxaan anigu saan u hurgufaayey, u hurgufaayey, u hurgufaayey, wadadadaan anigu u furay baa waxay rabaan maanta inay siday rabaan ka yeelaan kililka. Shacab baan usoo halgamayna miya? Qandaraasna waan qaadanaynaa, xilna waan dul saaraynaa. Khadar ma aqaana, by the way, wuxuu soo wada kollay arkay inuu kursigii Cabdiye madaxtooyada ku fadhiisto isku soo sawiray, wax kale kama hayo. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, taasi ma soconayso. Now is the time aan leenahay federaalku waa inayna soo faragashtaan. Hadda weeye, hadda. Shalay maxaan lahaa? Federaalow annagaa markaan idiin baahana idin keenayna, soo maa? Cadaalada meesha kama jirto, mana ka socoto. Sheekadii Cabdi baa meesha ka socota. We need federaalkaan u baahana. Ra-iisul wasaaraha lala shiri, ya xafiiskiisaa la tegi. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisaa temporary hadduusan wax sixin, waa idin sheegay. Idinka iyo asagoo waa isla baxaysaan out, been idin sheegi mahayo. Hadda weeye markaa u baahannahay federaalka. Abiy hadduusan wax sixin, ninka la yidhahda Jawharna, runta markaan idiin sheego, Abiy ma uusan wadanin, lama wate. Hadday heshiiyeen, anigu waan ogaa sheekada. Hadday heshiiyeen markii la yidhi xil baa lagu siinaya, wasiir baa lagaa dhigahaya. Raggan oo dhan aad ujeedaan wasiiray wada qaylqaylinayeen, isku wada dar, kulli xil bay wada raadinaya. Xildoon waxaa la rabaa intii saa loo fadhiisto kursi aan lala xisaabtamaynin Ila shaqada 8 hours shiftigaa lagu wada daalay. Ya saa intii loo fadhiisto oo kambale loo soo yeeriyo, wasiir, gabar ama wiil yaroo bahalkii wasiir, maxaa la dhahaaye, ii sheegay, waa lagu joogaa, u sheeg busy weeye uu dhaho ama soo geliyo xoogaa maaragta albaab uu duurkii gurigiisa aado, 2 saac iska soo saxo, soo noqdo, gaari lagu kaxeeyo. Waxaasay wada rabaan dadkan aad ujeedaan. Shacab la xoreeyo lama rabo. Haddii la rabo ha laga soo noqdo carrawa kaase. Haddiinaan xil rabin, kulligiin intii wada qaylinaysa ee Cabdi kasoo horjeedayay, intaad wax soo dhistaan, hadday daacad idinka ahayd inaad shacab wax u qabataan, intaad wax soo dhistaan, ya xataa qandaraasa ka raadsanin, xataa anugu qandaraas kama rabo. Ma ismaqlaynaa? Save my video today. Qandaraas baanan ka rabin, xil baanan ka rabin. I want to save my civilians. Shacabkaygu inuu xor noqdaan rabaa, taasaan rabay. Laakiin waxaad moodaa weli shacabku inuu afduuban yahay, weli waa afduuban yahay. Ya intii kulli qurbaha ka wada tagtay, haddiinaan xil iyo qandaraas rabin, car soo noqda, car intaad soo noqotaan shaqooyinkiina dib ugu noqdo iyo lifekiinii hore. Markaasaan waxaan idin qeeyay inaad tihiin halgamayaal dhab ah oo shacabka u halgamahayay oo raba halganka, maxaa la dhahay, xornimadii shacabka rabay inaad tihiin baan idin qiraya. Inta kale ayaa waxba shacabka loo been loo sheegi. Baabuur baa lasoo maray, haa, hebel baa yimid, soo dhawaada, waa laga khudbadeeyey, hebel baa khudbadeeyey, hebel kalaa khudbadeeyey. Show off baan u aqaanaa taas anagu. Show off weeyaan inaa waa soo khudbadeynay, jaakada intii loo xidhay shacabka ooman waa gaajaysan yihiin. Waad u tagteene, maxaad qabtaan? Intaad u tagteen maxoog waraysateen? Isbitaal baa la tegoo laisku soo sawiray, haa, dad baa dhaawacmay, dadkii, haa, bahalkii. Taasna waxaa layska gadaayay, Abii baa layska gadaayay qolyahaas Oromada ay federaalka jooga. Haye, intaad u tagteen shacabkaas maxaad qabtaan? See wax idiin gaadheen? Xaaladiina ka warrama. Shir baa la galay, waa la hadlay, qandaraas baa meesha lagu qabsaday, miyaad tiraahdeen? Ma tiraahdeen? Su-aal baan idin weydiinay, ma tiraahdeen? Ma tiraahdeen? Guri guri ma u booqateen? That is the realityga. Leaderka anigu aan aqaano waa kaa. Qofka halgamaagaheen anigu aqaano waa kaa. Halgamaaga anigu aan aqaano ee rabay waa midka intuu u tago shacabkiisa inaad suud xidhatid oo aad shacabka ama intaad microphone qaad ku wareegtid magaalada, hala arkay hebel baa yimid, ma aragteen hebel iyo hebel baa laydinka sheekeeya maaha. Ya waa intaad qaadataan saraawiil yar yar ya oo casual iyo shaatiyaal casual inaad intaad qaadataan aad tiraahdaan shacabka aad la joogtaan. Maaha in intii la ciidamo federaal aad geesaha iska dhigtaan oo laydin waardiyeeyo aad soo noqotaan oo baabuur kusoo warwareegtaan. No, wiigag inaad kusoo maqnaataan bay ahayd ood u tagtaan oo tiraahdaan see wax idiin gaadheen, maxaa qabtaan, xaaladiina ka warrama bahalkii. Laakiin waxaad moodaa meeshan in laysugu faanayo. Cabdi baa laga kaxeeyey, ya ninkii lahaa car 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 Jigjiga imow. Waxaad moodaa in xintan inuu meesha ka socdo, foodle sidii foodleydii baa loo xintamaya. Ana waxba ma qarinahayo, by the way, I'm sorry, laakiin in la xintamahayo oo hebel ragaan aqaanana qof hadduu fartaago, waxaan ku iri labay ka daba taagaan, isgaranahayaan cidda yihiin. Ya waxaan ku iri xintan foodleyda sideeda hebel baa sameeyey, anna waan samayn. Mas-uuliyad ma ahan, raganimona ma ahan, dadnimona ma ahan, qof weyn ficilkiina ma ahan, ma ahan qof weyn ficilkii, qof sharaf lena ficilkii ma ahan. Sharafta waxay ku jirtaa adoo lagu caayay oo lagu dhibaateeyey oo wax kasta lagu geystay inaad intaad cafidid aad tirahdaan kuwii dhibaateeyey, war cafi baad aniga iga tihiin, walaalahay baa tihiin, goolkaygii maanta waan gaadhay. Shacabkaaga adoon cidna ku waardeynin inaad dhexda intaad ka geshid aad tirahdid maxaad u baahan tihiin, maxaan idiin qabtaa, maxaan idiin qabanaa, maxaad say wax idiin gaadheen. Isbitaal baa la tegey, waa la isku soo sawiray, waa laga soo tegey, Qabri Bayax baa la tegey, baabuur baa lagu jiraa, xataa dhulka looma deganin. Qabri Daharaa la tegey because ina Cali Shucaaca waa meeshii laga soo caayahayay, waa la soo noqday. Ha, ina Cali Shucaaca baa yimid ha la dhaho weeyaan. Haye, hoggaanka nabadgelyada la ii dhiibay, maxaad samaynaysaa marka? Ma aarsanaysaa markii hoggaanka nabadgelyada lagu dhiibo? Arsi miyaad galaysaa?
Ina Cali Shucaacow, maxaad samayn? Afhayeenka baarlamaanka adigana markii Bashiirow lagaa dhigay, qandaraasna aad qaadatay. Ina Cali Shucaacow, sheekadii Cabdiyun baad wadaa. Annaga systemkii Cabdi oo magac kale loo yeelo, weji kale loo yeelo unbaad meesha ku haysaan. Ku soo noqda guryihiin iyo meeshaad ka tagteen. Markaad soo noqotaan ee tiraahdaan bes shacabka annagu waddankii waanu, maxaa la dhahay, wasaaraddii iyo dhibtii iyo waanu ka qaadnay, ood intaad u tagtaan xoolo u qashaan, ood usoo ducaysaan, ood soo ducaysaan, ood soo noqotaan, markaasaan hero idin aqaanaa. Laakiin nin xil raadinayo, nin qandaraas raadinayo, Cabdi intaasaad awalba isku maagteen. Hadda markaad isdiideenna dagaal baad ku qaadeen. Wixiinu ma ahayn halgan, ma ahayn Cabdidiidna ma ahayn xil raadis iyo waxaad ahaydeen qandaraas raadis. Beenta ayaan shacabka loo sheegin, beenta ayaan waxba shacabka loo sheegin. Intaasaad Cabdi isku maagteen, intiina markaad isku seegteen ya waxa weeyaan dagaal baad bilowdeen. Laakiin aniga waxaan idin haystay raggi daacada, shacabka dhibta haysata, dhibaatada loo geysto shacabka. Maxaad qandaraas iyo u raadinaysaan xil waaye haddaad shacab xoreynayseen? Waay aad u raadinaysaan xilka iyo qandaraasyada? Hadalkayga soo dhegaysta. Ninkii qandaraas qaata ee xil qaata, ragga halkaa jooga ee qurbaha ka tegay, ninuu kow doonaba ha ahaado, ama mid wax u qarsan yihiin ha ahaado, ama mid maxaa la dhahay caddaystay ha ahaado, ama kuwa lasoo sheegaya ha ahaadaan, waxaad ogaanaysaan shacabow iyo Soomaali weyney, waxaad ogaanaysaan ya raggani waxay u dagaalamayeen inay Cabdi isku maageen inuu yahay inay ahaayeen xildoon ya iyo maxaa la dhahay xoolodoon oo ahaa in qandaraas la siiyo. Cabdi hadalladiisii wax badan baan ka rumaysan doonaa markaas. Taasaa idiin soo caddaanaysa. Jawaabta aad ka bixinaysaana idinka idin taallaa. Adeer, raggii oona laf ee kama maxaa la dhahay, kama fiicnidin, kamana karaama badnidin. Ya raggii oona laf ee soo dagaalamaya dhiiggoodu daatay ee aan lahaa maya, shacabka waxaad adeer ugu sheekayseen waan xoroobaynaa, Itoobiya Cabdi ka daran. Xildoon haddaydan ahayn, waa inaad shacabka heshiis waa inaad gashaan wax cad oo laysku ogyahay ood heshiis ku gasheen, waa inaad shacabka miiska usoo saartaan. They back up. Kama fiicnidin, kamana karaama badnidin. Marka ONLF heshiiska ilaa ay gasho inay dhaqdhaqaaq samayso diyaaro maaha, iyo inay gudo gasho iyo inay ka shaqayso midna way ku qasban yihiin, sababtoo ay shacabka waxay u sheegeen inay halgamayaan bay u sheegeen. Idinkuna waa inay marka hadalkii ay dhaheen waan halgamaynaa ay dhahaan shacabka Itoobiya waan heshiinay, miis caalamiyaan ku heshiinay, waxaanaan ku heshiinay inay dhahaan oo ay dhahaan waka shacabow, allaahuma hal ballaqt, waan idin gaadhsiinay, inay ONLF tiraahdo. Idinkuna waa inaad shacabka tiraahdaan war annagu waan halgamaynay oo waxaan u halgamaynay inaad dhibta Cabdi idinku haya aad ka baxdaan. Raggan xilalka qaatay ee qandaraasyadana ku darsaday in shacabka qandaraaska la siiyo, ninkii xil qaatana xilkiisa uu ku ekaado. Annaguna xoolo idinkama aanan rabin, qandaraasna idinkama aanan rabine, xilna ma aanan rabine, xornimadiinaan u dagaalamaynaye. Wataas waad haysataan maanta, gacanta idinku jirtaa. Xuriyatul qowl baad leedihiin. Dulmigii jeelkii baan cid kale la gelinaynin, cid baan cid loo xidhaynin. Waa in la dhaho, waa inaad intaad tidhaahdaan sharaf shaatigiina nadiif ah aad ka soo noqotaan, oo nin walba uu 8 hour shiftigiisii iyo kusoo noqdo baalkii. Haddii kale waxba yaan shacabka been loo sheegay. Shacabka dhalal qabow baa la rabaa oo isdul saaran. Gaari igu kaxeeya, gaariyaal waan wada wadanaa, paymentigana waan wada bixinaa. Maxaa beenta la isugu sheegay? Zero mileage $100,000 ah haddaad u baahan tahay oo creditkaa uu hayahay waad soo qaadan kartaa. The best car ah oo intaad kambaniga tagtid aad leedahay gaariganaan rabaa, keligay baa rabaa inaan wato, cid kale yaysan ila wadan, oo mukayf lahoo laamigiisaa yahay oo saa isu dul saaray, oo shaqadaada markaad ka baxdid adigu aad maaragta weekendigaagana aad chill out samaynaysid. Ninka shaqo caadiga ka shaqeeya, ninka kale ee ka shaqeeya maxaa la dhahayay ownerna ahna uu maaragtayay saacadaha hore intuu shaqeeyo 8da saaco hore inta kalena ka tegi karo. Carro dhisan oo raggii lahaa dhisteen yaad joogtaan. Marka shacabka masaakiinta ee u baahan in la dhiso, wax loo hagaajiyo, Qandaraasyadii ayaga la siin lahaa oo caruurahooda ku korsan lahaa in dib loogu noqdo, sow ceeb maa? Ceeb ma tahay mise maaha? Raganimo. Aniga mucaaradayga ma aha, wanaaggiina inaan diidanayna maa, laakiin wanaaggiina iyo sharaftiinaan jecla. Nin xanaaqa iyo ninaan xanaaqina, I don't care. Aniga Faadma Taani baa laga dhaa, nina aniga beriisi ma siiyo. Adeer, nin beriis isiiyo ma jiro aniga. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego sida Faadimo Taani oo kale in la shaati caddaadaan raba, halkaa la fadhiyo, xaqana laga hadlo oo miiska la garaaco, ya oo aan la raadsanin, oo aan la raadsanin xil, aan la raadsanin qandaraasna aan la raadsanin. Anigu maalinta Jigjiga aan ka dego waxaan rabaa inaan xornimo uga dego, nadiif, sharcigana inaan maraan rabaa wixii aan ka leeyahay dowladda, xafiis dowladeeda. Waxba yaan gaari laygu qaadin, waxbana yaan durbaan la ii tumin, taa midna ma rabo, show offna ma rabo. Intii i caydayna cafis bay iga yihiin, ama wasiir ha ahaadaan ama baalashla ha ahaadee, gabdhihii iyo raggii kulli ana cafis baad iga tihiin. Bajaajtayda inaan boorsadayda ku rito waxaan rabaa anigu aan meeshaan rabo Jigjiga anigu aan ka dego, lacagtayda la baxo. I don't need a show off. Wardheer markaan tagana sidoo kale show off uma baahna anigu. Marka dagaalka xalaasha ah ee xaqlayaashii 5ta sano meesha joogeen in xaqooda la siiyaa rabaa, dadkuna equal opportunity inay helaan baan rabaa. That's all I care anigu, that's all I care. Xil baana rabin, qandaraas baana rabin, xoolaana idinka rabin. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa gaari nin wasiira leeyahay lugtayda inaan saara ma rabo. Horeyna ooma saaren, horeyna astaakfirullah hal mar baan raacay baan u malaynaya, iyo maqa laba jeer waxay ahayd, right? Waagaas ma rabo. Yani waxaan ka wadaa kuma shaalaqaynin, ma raacin markaan leeyahay, ma kuma shaalaqaynin baan ka wadaa. Inaan ku shaalaqayo haddana ma rabo. Ilmaadarayaalo, durbaan ha ii tumina, gaarina ha isiinina, show offna ma rabo. Ilay dhoofaadiba halkaa ka tagtay maaragta Soomaalida. Adduunku waa maalmo, yowmeyn weeyaan, yowmeyn mataqaanaa weeyaan. Marka waxaan rabaa yowmeyn, hooyaha yowmeyn de waxaan rabaa ya anoo shacaba intaan ka dego oon boorsadeeda jiito ya oo aan bajaajkayga raaco oo meeshaan u socday aan tago. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam asagoo heli kara in looga dhigo buuraha, in dahab looga dhigo buuraha, buuraha dahab looga dhigo oo loo furay oo la tusay, ya baa xarig gaajo dhex, gaajo darteed, xarig gaajo darteed dhexda ugu xirnaa. Marka adduun nin show off sameeya iyo nin iska daayaba, Cabdiba wakaa, Qadaafiba wakaa, Xusni Mubaarakba wakaa. Adduunka ninkii u arkay inuu qiimo leeyahay waxaad ogaataa inuusan qiimo lahayn. Adduunyaduna sideedaba markaad raaraadisid eed raaraadisid eed daba orodid way kaa carar, laakiin maalinta aad adigu aad careless ka noqoto way ayadaa kusoo raadsan. Marka rag waxaan anigu idin aqaanaa, kirdhidna idin siinahaya hadalkii oo kooban oo koomba ku jira. Maalinta aad soo wada noqotaan ee tiraadaan allaahuma hal ballaqt, xilkeenni waan gudanay, yaa aad tiraadaan xilkeennii waan gudanay, waan soo noqonay shacabkii, alxamdulilah, waad mahadsantihiin, kuraastiinni hore aad kusoo fadhiisataan. Laakiin intaad halkaa joogtaan eed rabtaan inaad laba callaysaan oo saddex callaysaan, habarteeday ka tahay, Habarteeday ka tahay, taa la yeeli mahayo. Kollay anigu horaan idinku sheegay, taa la yeeli mahayaan idin idhi. Wiil baa wuxuu lahaa maandhow idigu yidhi
I like playing this game.
Maalinta Wardheer lagu geynahayo iskaraalo. Maanta in badan baa kusoo hadal qaaday, inkastoo hadda magacaaga aana sheegin. Maalinta Wardheer aad tegaysid ee lagaa soo dhaweynhayo, wallaahi waan ku raaci. Dumarkii ku caayahayay, anu dumarkii caayahayay walaalahay weeyaan. Anu cidna waxba uma haysto, haddaan idiin sheegin, cidna waxba uma haysto. Dagaalkayguna wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa magac Ilaahay, qofkii yaqaanaa loogu dhaarta oo muslina. Show off iyo Faadimo taani ha lagu sheeg sheego iyo aad kirdhid ku heshid iyo aad xoolo ku heshid midna igama ahayn. Naftaydaan ballan la galay maalintii ugu horreysay ee la isoo dulmiyey ee aan waddankaa tegay, 2013kii bay ahayd waagii ugu horreysay. Markii ugu horreysay waan soo noqday, mar labaadka isla 2013kii aan ku noqday bay ahayd. Ballan waxaan ku qaaday maalinta aan Cabdi 5 sanaan samrahay oon ka aamusnaa dhibta oon waxa dadka lagu samaynahay, waxa aniga familigayga lagu samaynahayano, laakiin ballan naftayda waxaan kula galay maalinta Cabdi aan afkaa u kala qaaday inaanan ka aamusin, inaan maxaa la dhahaa xilkiisa burburiyo, kursigiisa aan rida mooyaane sadanadiisa. And I did it, I did it. Taas xildoon haddaan ahayna waan ka raadsan lahaa, waan la heshiin lahaa. Xooladoon haddaan ahayna waan ka qaadan lahaa. Intaba midna ma doonahayo, adeerayaalow. Aniga bariiskaygaas anugu ama aan soo xamaasho ama aan maxaa la dhahaye ii sheegay xooggayga aan ku helo ya ee maalinna aan helahayo, maalinna hadduu rabo ii goynhayo, kaasaan adeerayaal oo ku qanacsana. Anugu ma isma faanfaaninahayo, kaasaan ku qanacsanahay. Cabdisalaan oo jid waa qadina ma diidana. Qabooji, biyo biyo qabow cab. Marka anigu kaasaan ku qanacsanahay, ma garateen? Ma doonahayo xil baana doonaynin dulmiga. Waxaan u jihaadahayay maalintii intii faamiligayga lasii daayey, wiilkii adeerkay dhalay iyo adeerkay u dambeeyey lasii daayey, iidda dadkii hadda this year lasii daayey, waxaan heli karay inaan dhaho dadkaagii they are free. 10 jeer, 10 jeer, 100 jeer istaakfur way ka badan intuu Cabdi laftirkiisa ila soo hadlo. No, waxaan fiiriyey dhibtayda anigu markaan aan ka baxay, shacabka kale dhibta haysatay ahayd iyo naftayda ballantii aan la galay. Taa markay tahay, ilma adeerayaalo, taa marka ay tahay, raggii lahaa shacabkii, shacabka maxaad ku gaadheen ood siiseen? De isbitaal baad soo booqateene, maxaa la dhahaa ee ii sheegay, shirna waad gasheen, magaaladana waad soo warwareegteen idinkoo fadanaal baabuur ku jiro geesaha laydinka waxaynayo. Shacabkii maxaad shacabaho oo maxaa la dhahaa ii sheegay aad wax usoo qabateen? Bal ii sheega, shacabkii la bililqaystay ma u tagteen? Kuwii wax bililqaystayse ma u tagteen? Tviyadaad ka bixiseen warbixino, laakiin ma u tagteen? Guri guri ma u gasheen? Sidee wax idiin gaadheen? Xaaladiina ka warrama ma tiraadeen? Caraatan un baan u arkaa dee. Ilka casaa yiri guriga ma Jigjiga ma soo geli kartaan, waanan galnay. Rag caraatama haya oo ficiltama haya sidii gabdhihii yaryara, laakiin aan shacabka dantiisa doonaynin, kuraas iyo xilna wada doonahaya weeyaan. Meeshay doonana ka yimaadeen. Yaa taasaad tihiin baan idin anigu, laakiin raganimo waxaan idiin qoraa maalinta intaad maamulka iyo dowladda wax ka dhistaan aad soo noqotaan oo tidhaahdaan war hadda waanu xorayn, ama aad tidhaahdaan ya wixii tala ah iyo tusaalaha diyaar baanu nahay, ya laakiin wixii tala ah iyo wixii Ah, diyaar baan u nahay. Dadka iska hadhadlaayo, iska hadhadla, waa hadli kartiin, xoraa tihiin, afkiina idinkaa iskale. Laakiin aniga afkayga cidina ma qaban karto. Maxaa loo sheegaa tooshka? Maxaana loo ku ifinayaa? Adeeradeen iyo ilma adeerteen ha iska qandaraasaysteene, ya adeeradan iyo ilma adeerteen ha iska qandaraasaysteen hadday noqoto sheekadu. Adeeradan iyo ilma adeerteen xil ha iska raarraadsadeen hadday noqoto sheekadu. Adeeradin iyo ilma adeertiin anaa baray sida loo jihaado oo Cabdi Cabdi la isaga celiyo. Kana aamusi mahayo, kana hee, kana aamusi mahayo. Amaante. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, winiira federaal inayna soo dhex galaan. Idinka yaa wax idin weydiin? Horta shacab baad idinku tihiin. Ya dulmiga ninka rabow, shacab baad tihiin. Dulmiga ninka raba cidna waxba weydiin mayso. Ninka in adeerkii in adeernimo iyo tolnimo u garab istaagayo, hebel maxaa laga rabaa leh, qaladkuu sameeyaa kusii tiintiin badee. Maya, in adeer, maya, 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 sugitaan ma ahan in adeer. Hadda in shacabka waxa la isku ogyahay ceeb ma keenaan baa la yidhi. Wixii la isku ogyahay sideedaba ceeb ma keenaan. Nimankaasi waa inay noo caddeeyaan. Nimankaasi waa inay noo caddeeyaan inay maxaa la dhahay, ii sheegay. Nimankaasi waa inay noo caddeeyaan inay xil raadinayeen oo xil doon ahaayeen oo baalkii doon ahaayeen, maxaa la dhahaa, ii sheegay, qandaraas doon ahaayeen iyo inay rabeen inay shacabka free gareeyaan oo xorriyadooda usoo celiyaan. Labadaas inay noo kala caddeeyaan waay. Ya maxaa u kaadina? Haddaaba ujeedaa qaylada soo yeerayse. Waxa ka jawaabaan. Waxaa la leeyahay xaq baa loo leeyahay in la eedeeyo, xaq bayna u leeyihiin inay jawaabaan oo caddeeyaan waxa meesha yaalla. Laakiin maxaa loo aamusa? Meelaha lasoo maraa show offaa la sameynaa. Axmed Cilka Casaa yidhi carra soo galo. Qoraxii baa liiga caynayay oo maxaa la dhahaa, waan tegaya Jigjiga. Axmed baa yidhi car hala soo galo. Kursiga Cabdi baan tusaaya inaan isku soo sawiray maanta. It's not gonna work. That's not gonna work. Haddaynu sidii foodleydii ficiltano, goormaynu dadnimo noqonaynaa oo gaadhaynaa? War waa inaad tiraadid midkii shalay candhuufta indhaha kaaga tufay markuu ku hor istaaga aad tiraadid, aniga cafis baad iga tahay. Rag baa isoo wacay, iska kay cafi walaalay. Waan ku qoslay, waan la yaaba reedha. Waxaan ku idhi, niman yow, anigu cidna waxba uma haysta sidaydaba. Aniga Ilaahay baa naftay geliyey. Ma khaldame waa Ilaahay. Laakiin aniga ma aragtay, anu cidna waxba uma haysto. Ogaada had, cidna waxba uma haysto. Cidna qofkii caayay, anigu kuwii kii hore ii caayay iyo shacabka hadda iska caaytamayo waxba uma haysto. Ma fahmaysaan? Marka shacabka waa inaad qancisaan. Oona laf they back up, they back up. Runtaan u sheegay, waxaan ku yidhi shacab baad u sheegteen inaad tihiin, maxaa la dhahaye, ii sheegay, xornimo doon. Ma dhihi kartaan xil baan raadinaynaa ayadoon wax lagu heshiiyey inaan shacabka u sheegin oo soo hordhigin. Ayaguna hadda shacab baan ballanteena waxay ahayd shacabka inaan free garayno. Ma dhihi karaan shacabka ya raalli ahaada, shaqa yar baan haystaaye. Ilma adeerayaalow, raalli ahaada. Shacabka ma dhihi karaan, shacabka ma dhihi karaan n maxaa la dhahaye, ii sheegay, shacabka ma ay dhihi karaan, maxaa la dhahaye, ii sheegay, xilli qandaraas baanu raadinayni. Waa inay shacabka dhahaan waanu idin free garaynay, xor baa tihiin, guryaheenni baan ku noqonaynaa, ciddii aad soo doorataan waanu taageeraynaa oo systemka soo marta oo systemka ku jirtay ma ahan haddaan soo dhacay maaha. Raggii systemka ku jiray ee meesha fadhiyay waa in cid laga soo doortaa. Ya systemka waa in lasoo maraa. Waanu idin taageeraynaa, wixii talaa waan idin siinaynaa, ay soo noqdaan oo kuraastooda kusoo noqdaan. Laakiin ha haddaan soo dhacay dham madaxweynaha la keenay, rig waxbaa lagu heshiiyey.
Xulafaysi baa la sameeyey, qandaraasyaa la qaatay, xilal baa laysu magacaabay, xil iyo qandaraas ku jira dhab. Maxaa shacabka been loogu sheegi marka? Ya, maxaa shacabka been loogu sheegi? Faadma Firimbi waa tanaa. Shacabka yaan waxba been loo sheegi. Ilma adeerayaalow, waxba yaan shacabka been loo sheegin. Marka inaad mar hore noo sheegtaan bay hadaad Cabdi xil iyo qandaraas ka rabtaan, waa idinka siin lahayn. Ya, waxaad raadinaysaan hadduu xil iyo qandaraas ahaa, waa laydin siin lahaa. Cabdi wuu ogolaataa markuu waxoogaa yaro kululaada adeerkay, laakiin dulmi baa meesha lagu hayaa, kanaa la sameeyey, xagay ka baxda shacabkiiba. Haddana shacabka qandaraasyadoodii baa laysku qaboojiyey nab, xiluna waa la raadsaday dhac. Wax soconaya maaha, waxa idinka yeelaya maaha Dulmidiidow. Waxa kale ii sheega reer Dulmidiidow, waxa idinka yeelaya ma ahan. In Cali Shucaac iyo Bashiir Garaad labadaasay hadda diiraddu saarantahay, inta kalena waa kusoo daba xigtaa. Kolley Khadar kursigii Cabdi ku fadhiisay wax u qarsoon annagu garan mayno. Inuu hoteelkiisii rabo inuu dib u cesho usoo gata iyo inuu xil raadinayo ma garanayo. Alla maxaa rag haysta, alla maxaa rag haysta. Maxamed Badana wuu ka daba tegey. Talow rag maxaa haysta? Shacabka weligiisba dulmanaa, ma dulmi unbaa lagu waday shacabkan? Wayba baaba'eene. Shacabkani ma wuxuu noqday cidina uma maqna, cello uma qodna? Ma saasuu noqday? Yaa, cidina uma maqna, cello uma qodna miyuu noqday shacabkani? Inaan cid ka naxdaaba jirin haba yaraatee. Yaa, cid ka naxdaaba aysan jirin, oo nin walba oo meesha taga uu xil iyo uu u raadsado uun, maxaa la dhahay, qandaraas. Ma saasay noqotay? Walla war baa idin haysta, diiradayduna waa idin saaran nimanka qandaraasyada qaatayo. Alla maxaa wax idin haysta? Waxaanu u baahan nahay federaalku inuuna soo dhex galo. Marka dambe way dhammaatay, dambe in cadaalad laydinka sugaa way dhammaatay cadaaladiina. Federaalkan hadda u baahana inayna soo dhex galaan. Qolo walba codkooda ha ku hadasho, shacabkuna ha hadleen. Shacabkuna ha hadleen, qolo walbana yaa codkooda ha ku hadasho. Ilma adeerayaalow, ninka la yidhaahdo waxaa kuu soo haray Jawhar. Jawhar awalba lama ma rabin, awalba Abiy ma rabin baa lama wad. Markuu asagu lama u wata ra-iisul wasaarena, annaguna Cabdi baan madaxweyne kusoo celinayna. Sheekada waa isku daba dhamaa. Hadduu fashiliyo iyo haddii kale ma kala jecla. Isaga ma ahayn, asaga ma ahayn, mowqifkiisa ma ahayn. Ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Abiy wuxuu ku yimid, markaan runta idiin sheego, go-aan dulmidiidnimuu ku yimid. Wax walba ila idinma sheegi karee, waa inaan waxuun idin taataabto. Go-aan dulmidiidnimo ayuu ku yimid. Aad ma ila socotaan? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, lamood noqonse weyday. Yah, raggii lahaa shacab baan xoreynaynaa, xilraadis bay wada ahaayeen, xoolo doon bay wada ahaayeen. Yah, ma garateen ilma adeerayaalow? Meesha anigaba xoog iyo xoolaa iga gala, laakiin anigu hala ii celiyo dhihi maayo. Laba cadad haysta. Anigaba xoog iyo xoolaa iga galay, ma fahateen? Anigu xoolaa la ii celiyo melihi, ma fahateen? Xil ha lay siiyana melihi, ma fahanteen? Qandaraas ha lay siiyana melihi.
Waxaan anigu ka rabo DDS waanan idiin sheega, wixii kale aan ka rabana waan aqaanaa. Ya, laakiin xilna ma rabo, qandaraasna ma rabo, xoolo in lii celiyana ma rabo, ma fahanteen? Laakiin waxaan rabaa shacabkaasi inay qandaraasyada wada qaataan. Sheekadii walaashay sii ahayd ma soconayso, iyo inaadeerkay sii, anigay sii baaba ka soo hormar. Ar anigu waxaan idin idhi idin update gareeyay, diradaydu saas ay meelaha u saaran tahay, collecting information, wixii aan helana waan kusoo tuuri. Qalalac, aad baan idiin salaamahaya. Jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintaan Jigjiga ka degana anoo keligaya live saa usoo geli doona, markaasaan idin dhihi doonaa airportka ay joogaa, Jigjigaan dhex taaganahay, ma ii jeedaan? May aragtaan? May aragtaan? Bajaajta markaan raacana waxaan leeyahay, ma ii jeedaan? Bajaaj baan la socdaaye. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.